لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعون الله تعالى وتوفيقه waxaynu maanta oo maalin sabti ah aynu iftitaaxi doonaa in sha Allahu tacaala majaalistii ku saabsanayd mutuunta axaadiista nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, taasoo ah maqsuudka loo socdo. Fadhiyadii hore aynu soo dhammaynay ee mustalaxa ahaa waxay wasiilo iyo waddo u ahaayeen in la kala saaro axaadiista nebiga calayhi salaatu wassalaam, wixii ka ansaxay iyo wixii aan ansixin, si wixii ansaxayna loogu camalfalo. Wa hada huwa thamara, hamarada iyo midhaha loo socdaa waa ku camalfalka axaadiista nebiga calayhi salaatu wassalaam. Mar haddii aaladii lasoo bartay, waxaa muhiim ah inta cumriga ka hadhay in lala noolaado waxyeynka kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wixii ka soo hadhay ee culuum ahi waxay u khidmaynayaan ama ka caawinayaan daalibka si uu u fahmo fahm saxiixa. Laakiin kitaabka iyo sunnadu iyaga lama dhammeeyo, in yarna lagagama kaaftoomo. Laakiin culumta kale oo dhan in yar baa laga yaaba inuu kaaga filaado. Naxwo iyo sarfi iyo carabiyada waxaa laga yaabaa in yar waqti kooban ah haddii aad dadaasho oo aad sanad geliso, waxaa laga yaabaa in fiican oo kugu filan inaad ka hesho. Laakiin axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Rabbi waa cumriga oo dhan, ilaa inta aad Rabbigaa kala kulmayso inaad dalabto, fahamto, ku dadaasho. Daalibulcilmiga, si aynu majaalis horeba ku tilmaamnay, waxaa lagama maarmaan ah inuu dalabka manhajiye u leeyahay, waddo uu raaco oo looga horreeyey waa inay jirtaa. Waddadaasi laba faa'iido yeelanaysaa. Ugu horreyn, waqti kooban ayuu cilmigii ku gaadhayaa hadduu marba dhinac u boodo oo isagoo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam waxba ka dhigan Bukhaari iska soo fadhiisto ama uu iska soo fadhiisto Sunan Ibni Maaja, waxaa laga yaaba wax badan inaanu ka xasilin. Waxaana laga yaabaa inay sabab u noqoto hadhow cilmiga inuu ka tago, oo marka uu arko cilmigii oon uga kordhaynba, fahamkii oo ku adag, inuu cilmiga hadhow sababba u noqoto inuu ka tago. Sidaa daraaddeed ayay wakhtiga u soo koobaysaa. Waa marka labaadee, cilmi dalabka waa laynooga horreeyey, a'immadii inooga horraysay waddadoodii ayaynu ku dayanaynaa, oo sigaar alcilmi ayay tulaabulcilmiga ku tarbiyadayn jireen qabla kibaarihi. Waana macnaha rabbaaniga lagu fasiray, Ibnu Cabbaas iyo rag laga mid ay ku fasireen. Rabbaaniyiintu waa kuwa aladiina yurabbuuna alطalaba bisigaari alcilmi qabla kibaarihi, cilmiga kiisa yar bay ku tarbiyadeeyaan ka weyn intaan la gaadhin. Sidaa daraaddeed, sidii aynu mustalaxaba darajo iyo silsilad aad aynu u soo marray, oo cibaarada Ibnulmulaqin kitaabkiisa Tadkirada iyo cibaarada Alxaafid Ibni Xajar Nukhbaha ama Nushaha way kala duwan yihin, bown shaasic baa udhexeeya. Cibaarada Ibnu Xajar iyo Alfiyada Ciraaqi bown shaasic baa udhexeeya. Sidaa daraaddeed baa qofku si yaroo sahlan ayuu cilmigii taraqi ugu samaynaya. Waxaa kaloo muhima, ayuha alikhwa walakhawaat, haddaad doonayso cilmigan inaad meel ka gaadho, aadaabta cilmigani leeyahay taxalli ku samee. Aadaabulcilmiga aad iyo aada ugu dadaal, ama aadaab ha noqoto maca Rabbi caza wajal, aadaab maca Rasuul calayhi salaatu wassalaam.
Aadaab maca ahli ilcilmi, aadaab maca talabati alcilm, noocay doontaba ha noqotee. Aadaabta muhimkaa ee in la ilaaliyo darsigeenna si gaara muhim ah in xalaqada loo soo degdego, oo haddii la yidhi 11-ka iyo barhkay bilaabmaysaa, in ardaygu 11:20 isa soo xaadiriyo. Laba faa'iido ka helaya: isagoo cibaadaystay oo sunnaystay oo jaaniskaa yarna ka faa'iidaystay darsigii shalay, bal inuu muraajaceeyo ayuu kii kale u imanaya. Laakiin waxaa aadaab xumo ah ardaygu inuu dibadda taagnaado, marka uu maqlo mikrofoonka oo la shiday inuu isagoo cararaya uu soo galo. Waxaa loo baahanya himma caaliya, himmo aada iyo aada u saraysa. Cilmigana laguma gaadho biraaxati aljism, kama qaala Yaxya bn Abi Kathiir. Raaxo jismiga oo aad iska raaxaysato, maqaaxyaha ka sheekayso, danahaaga iska raacato iyo cilmi baan helayaa ma kulmi karaan, marnaba ma kulmi karaan. Haddaba insha Allahu tacaala haddaynu usoo daadegno khitada darsigeenna, darsiga sidaad cilaanka ku aragteenba waayo waxaynu u qaybinay laba marxaladood: marxalad kutubu sita ka horeysa iyo kutubu sitaho marxalada. Kutubu situhu waa cumrigii oo dhan. Walidaalika ahlulcilmiga miman adraknaahu, culimadan soo haleelay ama nalooga sheekeeyey, waxay ahaayeen kutubu sitaha qaar la nool sanadkiiba mar bay dhammayn jireen, sanadkiiba mar ayay dhammayn jireen. Waxaa laga yaabaa markan labaad ama saddexaad waxaanu ka fahmin markii hore aynu ka fahmo. Idan taa waxaynu u taajiilinay kutubu sitaha cumriga qof kastoo inaga mida cumriga inta uga hadhay inuu la noolaado. Marxaladan haddaba ka horeysa oo laga yaabo dadka qaarkood inaanay taa dambana haleelin ama aanay u helin raqbo badan u helin ama jaanis badan u helin, baan waxaynu ku soo ururinay lix kitaab inaynu diraasayno insha Allahu tacala. Kitaabka koowaad waa kitaabka mashhuurka ee Alarbacuun lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala, oo 42 xadiis ka kooban. Waxaynu ku xejin doonaa, inagu raagi maayo kitaabkaas insha Allahu tacaala, maadaama awal kitaab yahay sharaxiisa aada u badin mayno, oo axaadiista ku jirta waxaa laga yaabaa mar labaad inay nagu soo noqoto. Sidaa daraaddeed ku raagi mayno, usbuucan iyo usbuuca soo socda ayaynu ku dhammayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaynu ugu xigi doonaa Cumdat Alaxkaam lialimaam Cabdilghani Maqdasi raximah llah, oo isaguna ka kooban 430 xadiis. Waxaynu ugu xigi doonaa kitaabka le Ashamaa'il Almuxamadiya lilimaam Abi Ciisa Tirmidi raximah llah. Kitaabkaas shamaa'ilka 417 isagana waxaynu u dooranay si ardaydu asaaniidda ay usii bartaan, oo axaadiista asaaniid baa lagu wariyaa. Kutubtan ay dhigan doonana kaa mooye kutubta kale asaaniid mala, waa maxduufatu lasaaniid. Marka si asaaniiddii loogu tadarubo, ruwaaddii loo barto, ardaydu isugu dayaan inay takhriijiyaan, inay xukunkeeda bartaan, ayaynu insha Allahu tacaala kaana u doorray. Waa jaanib. Jaanibka labaad, akhlaaqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay qeexaysaa, oo markaad dhigato waxaa kuu sawirmaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam siduu u ekaa, siduu u socon jiray, siduu wax u cuni jiray, siduu u seexan jiray, dharkuu gashan jiray, wuxuu siduu waxa weeyaan u kaftami jiray, siduu u qosli jiray, noocyadaasoo kala duwan oo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo markaa u noqonaysa ardayga inuu ku daydo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa kitaab oo ka kooban 900 oo xadiis waxaynu insha Allahu tacaala isku dayi doonaa saddexda bilood ee soo socda inaynu dhammayno insha Allahu tacaala. Saddexda kitaabee kale ayaynu muddo iyaga ku jiri doonaa, sababtoo ah waa Buluuqulmaraam oo 1568 xadiis ka kooban iyo labada mukhtasar oo marka laysku daro 4000 iyo xoogaa ah. Waxaa laga yaabaa tulaabulcilmiga shaydaanku waxyaabaha uu cilmiga kaga kaxeeyo waxaa ka mid ah kitaabka akhirkiisu tusaya 1500 xadiis, kii koowaad baa maanta la maraya, wax fara badan, wax iska daa, mar kalaad cajalada iyo meelahaasaad ka dhegaysan doontaa. Waa asaaliibta iyo duruqda shaydaanku uu kaga kaxeeyo tulaabulcilmiga inay cilmiga bartaan.
Siduu marba mid ugu sii dhiibaya, kitaab kastoo la bilaabo odhanayo Allah oo uu fara badan yahay, wakti kalaad ayuu sarkayaa isagoo nin weyna, cilmigiina aan waxba ka xasilin. Marka insha Allahu tacaala saddexdan hore, saddexdan bilood iyo maalmaha sanadkan ka dhiman ayaynu insha Allahu tacaala ku dhammayn doonaa 900 ee dhow dhow haddii aan leedahay. Dariiqaynu sharaxi doonaa waa dariiq mukhtasar ah, aan dheerayn, gaabnayn oo matniga isasaarkiisa keliya aan ahayn. Xadiis walba insha Allahu tacaala waxaynu u qaybin doonaa sharaxiisa masaa'il. Saddex masalay noqon kartaa, afar masalay noqon kartaa, shan masalay noqon kartaa, si loo dabdin karo oo ardaygu xadiiskaa marka uu xusuusto uu garan karo imise mas'ale xadiiskaa ku jirtay. Waana qadiyadda ugu muhiimsan. Haddaad cilmiga dabdiso, bi haadihi ariiqa ku dabdiso, 10 sano kadib haddii lagu weydiiyo xadiiskaa bal noo sharax, intuu iskaga kaa dhex daadan lahaa, markuu kuu xubno xubnaysan yahay, masaa'il kuugu qaybsan yahay, waxaase shan masalaa ku jirta: masala aluula kada, almasala athaaniya kada, almasala araabica kada. Idantaasina waa khudada labaad iyo qaabkaynu sharaxi doono. Waxay su-aashoodu badan tahay ardayda darsiga ka faa'iidaysanaya. Ardayda labay u qaybsamaan ama saddex baa la odhan karaa. Qola waa qolada masaajidka fadhida ee magaalada Burco fadhida. Qoladaasi dee darsigii bay arkaan, darsigii bay ka faa'iidaysanayaan si toosa, iyagu waa qolo. Ciddii aan Burco joogin ayaa iyaguna laba u qaybsama: qolo la diiwaangelin doono sidii casharkii hore mustalax ahaaba loo diiwaangeliyey oo loogu ilaaliyo duruusta, darsi kastaba maalin loogu ilaaliyo, iyo qolo iska furan oo layfkaas iska baxaya ka faa'iidaysanaya. Qoladaa layfka ka faa'iidaysanaya waxa ay faa'iidaystaan Ilaahay subxaana wa tacala ha u barakeeye, laakiin xidhiidh kale oo ay darsigan la yeelanayaan ma jiro. Qolada haddaba saddexaad ee dhexe waa qolada mustalaxana imika uu socdo, oo iyadana insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo, marka kitaabkani uu wiigan yaro socdo, loo iclaamin doono dowrada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mutuunta, kuwaasoo isdiiwaangelin doona. Markay isdiiwaangeliyaan, ardayda casharadan maamulaysa ayaa marba inuu sii dayn doonta. Marka waxay la xukun noqonayaan kuwa fadhiyay la xukun noqonayaan. Taasina waa khuta oo runtii ardaydu xirsi iyo dadaal ay ku dadaalayaan cilmiga ayaa su-aalahoodu aada u badan yihiin: sidee baan uga faaidaysanaa darsiga? Sideen uga faaidaysanaa? Marka dariiqa looga faa'idaysanayo, iclaankaa markaad aragtaan baad isdiiwaangelinaysaan, sidaas ayaad kaga faa'idaysanaysaan. Waxaadna la xukun tihiin ardayda fadhida ee darsiga waxa weeyaan magaalada Burco iyo masaajidka Saalixyada fadhida. Fadaagaa iska maftuuxa ardayda ka faa'iidaysanaysaa iyagu lahum daalika. Ardayda insha Allahu tacaala kitaab kastoo kutubtan aynu dhigayno waxaynu akhriyi doonaa bidaayadiisa. Kitaabkii aynu sanad u haysanno sanadkiisa aynu akhriyi doonaa insha Allahu tacaala. Kitaabkaa sanadkiisa markaynu akhrino, dariiqada idinka idinku soo gaadhay kitaabkaasi samaac buu noqonaya. Marka sanadkiinu wuxuu noqonayaa samaac buu ku bilaabmaya ilaa laga gaadho Alimaam Nawawi raximah Allahu tacaala ama Cabdilghani ama Tirmidi iyo keyrkoodba. Sanadkaas mutasilkaa bidaayadiisa idinka wuxuu idinka bilaabmaya waa samaac. Kitaab kasta markuu dhammaadana insha Allahu tacaala sanadka kan maqashe, laakiin imaamka kitaabka alifay kutubtiisa kale waan idin ijaasayn doonaa insha Allahu tacaala. Alimaam Nawawi raximah llah kutub badan buu alifay. Waxaad majliskan aynu ku maqli doonaa waa kitaabka Alarbaciin. Kutubtiisii kale waan idin ijaasayn doonaa insha Allahu tacaala. Kitaab kasta markuu dhammaado, ka ku xiga kitaabkii ayna sanad u haysan mooyaane inta kale waynu ijaasayn doonaa insha Allahu tacaala. Intaa waxaan ku ururin doonaa khitada guud ee darsigani ku socon doona insha Allahu tacaala. Wixii kale faahfaahinana ardayda mas-uulka ka ah darsigan ayaa insha Allahu tacaala aad kala xidhiiri doontaan, waa Xasan iyo Nuuraddiin. Haddaynu haddaba intaa gudagallo Hore usii dhaafno axaadiista kitaabka arbaciinka. Kitaabka magaciisa sidaad ka maqlay in badan macruufa mashhuurna ah, waxaa loo yaqaana alarbacuun ama alarbaciin. Arbaciinku macnahee loogu bixiyey magacaasi waxa weeye annahu ixtawaa 40 xadiidan, wuxuu ka kooban yahay oo madmuunkiisu yahay 40 xadiis. Haddaba nooca loo yaqaano kutubta arbaciinaadka loo yaqaano, haddaynu damacno inaynu qeexno, inkastoo aynu hore uga warrannay, waa kitaabkii Alarbacuun lilfasawi Annasaa'i, Alxasan ibnu Sufyaan Alfasawi ama Annasaa'i, kitaabkiisii halkan aynu ku dhignay ayaynu muqadimo u samaynay kutubta arbaciiniyaadka, laakiin dhowr qodob oo kooban baynu ka soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Arbaciinka xagga luqada dee waa tirada la yaqaanee afarta tobnaad ah ayaa dee arbaciin la yidhaahdaa. Haddaba kutubta arbacuunaadka la yidhahdo ama arbaciiniyaadka la yidhaahdo waa kutub aimada aliftay ay ku sheegtay 40 xadiis ama 40 isnaad ama 40 cinwaan ay ku dhex sheegeen ayaa arbaciin la yidhaahdaa. Oo arbaciinka markaad maqasho waxaa laga yaabaa inaad u fahamto inay dhammaantood wada 40 xadiis yihiin. Waxaa laga yaabaa qaarkood arbacuuna baaban inuu uga jeedo, axaadiista uu ku soo aroorinayana 70 xadiis ba ay gaadho. Haddaba axaadiistani arbaciinka ahi wuxuu ka mid yahay anwaacda tasniifka fi lxadiid annabowi. Sayn horeba u tilmaamnay, xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam bidaayatu amrihi iyo noloshiisa calayhi salaatu wasalaam xaggiisii hore mamnuuc buu ahaa in xadiista nebiga la qoro. Aakhiru xayaatihi nebigu waa fasaxay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiina markii nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam waxay bilaabeen axaadiistii inay jamciyaan ay xifdisanaayeen. Sidii u soo socday qarnigii labaad dabayaaqadiisii ama bartamihiisii ayuu aada u soo batay. Marka waxaa ka mid a noocyada wax loo alifo, waxaa ka mid ah ee agteenna mashhuurka ka ah saxiixa, waxaa ka mid a sunanta, waxaa ka mid a masaaniidda, waxaa ka mid a macaajimta, waxaa ka mid a mashiikhaadka, waxaa ka mid a ajzaada. Marka qoloba mar bay soo biirtay, nooc kastaaba mar buu soo biiray. Ha yeeshee kutubta arbaciinaadka ka warramaysaa iyaga alifaadoodu way horreeyeen oo qarnigaa labaad dabayaaqadiisii sida inoo iman doontaa ayuu bilaabmay. Ciddii ugu horraysay inta la ogyahay arbaciin aliftayna wuxuu Cabdullaahi ibnu Mubaarak Almarwazi, Cabdullaahi ibnu Mubaarak Almarwazi raximah allahu tacala, sida imaamkuba inoo sheegi doono. Haddaba waxyaabaha ay kutubtani wataan waxaa ka mid a in ay yihiin, saynu sheegnay, 40 xadiis oo aan macno guud ka dhexayn oo aan abwaabba lahayn. Waxaa kaloo ka mida inay noqdaan 40 xadiis oo asaaniid leh. Waxaa kaloo suuragal inay noqdaan 40 xadiis oo xadiis waliba baab iyo cinwaan gaara leeyahay. Noocyadaa kala duwan ayay u qaybsamaan, iyadoo u noqonaysa a'immadu raximahum allahu tacaala manhajka iyo qaabkii ay doonayeen axaadiistan inay u alifaan. Marka sidaasay u kala duwan yihiin arbaciinaadka iyo kutubtaasi. Haddaynu eegno haddaba maxay a'immadu u daliishadeen, maxaa ku kalifay inay 40 xadiis gooni u saaraan oo ay si ay noogu alifaan? Ilaa saddex arrimood ayaa la odhan karaa. Waa ta koowaadee, laba ka mida waxaa sheegay imaamka oo matnigayna u iman doontaa muqadimada alimaam Nawawi raximahullah. Waxay u cuskadeen xadiis nabiga sala allahu calayh wasalam laga wariyo, saxaabo kala duwan ay ka wariyeen, oo rasuulku uu leeyahay: "Man xafida calaa ummatii 40 xadiidan fii amri diiniha bacatahu allahu faqiihan wa kuntu lahu yowma alqiyaamati shaafican wa shahiida." Qofka ummaddayda u xifdiya 40 xadiis oo umuurta diinteeda ku saabsan, waxa Ilaahay soo saarayaa maalinta qiyaame isagoo faqiih ah, waxaana u noqonayaa maalinta qiyaame mid u shafeeco qaada, u markhaati kaca. Xadiiskaasi ha yeeshee, sida Imaamu Nawawi inoo sheegi doono, waa xadiis daciifa oo a'immadu isku waafaqsan inuu daciif yahay. Ha yeeshee daciifku, xadiiska daciifka ahi haddaanu dacfigu aada u darayn, Fadaa'il alacmaal iyo waxyaabaha dadka lagu jeclaysiinayo waa loo deliishan karaa, sida culimada qaarkood ay ku tageen, inkastay shuruudo u yeeleen. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu soo gudagelayaa usuulu lamri bitabliiqi sunna. Waxaa layna faray inaynu sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu faafinno, sida qowlka nebiga calayhi salaatu wasalaam: liyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib, balliquu canii walow aaya, nadara allahu mra'an samica maqaalatii, iyo axaadiista kale la midka ah. Sida alimaam Almucallim raximah allahu tacaala uu tilmaamayo oo uu leeyahay xadiiskan habada daciifiye, waxaanay a'immadu iskuma khilaafsanayn sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam in la ururiyo oo la faafiyaa inay tahay min acdam alqurubaat, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay. Kaasina waa asal culammadu ay ku camalfaleen. Qodobka saddexaad ee ku kalifay waa cadadkan arbaciinkoo dhexdhexaad ah. Axaadiis badanna ma aha, axaadiis yarna ma aha. Marka loo eego shan iyo lix xadiisna wuu badan yahay, marka 100 iyo wax ka badan loo eegana wuu yar yahay. Marka waa meel dhexdhexaada. Saddexdaa arrimood ayaa a'immada raximahum allahu tacaala ay isu daba mareen in ay waxa weeye alifaan 40-ka xadiis ururiya. Xilliga uu bilaabmay, sida aynu sheegnay, waxa ugu horreeyey cid 40 aliftay inta la og yahay, sida Abu Taahir Asilafi sheikha layadaba uu tilmaamayo, Cabdullaahi bn Mubaarak Almarwasi oo geeriyooday 181 taariikhda islaamku markay ahayd. Kadibna waxaa dabagalay culammadii ka dambaysay oo fara badan ayaa dabagalay, sida Moxamed ibnu Aslam Atuusi iyo Ibraahim ibnu Cali Adduhli iyo Xasan ibnu Sufyaan Annasawi, ilaa qarni kastaaba uu noqday la helay culamo aliftay. Culamada qaarkood waxay gaadhsiiyeen dhowr iyo 70 kitaab oo magaca arbaciinka wata in la alifay. Ila culamada qaarkood ay kuma tafanuneenoo qaabkay u alifayeen ay yidhaahdeen 40 xadiidan can 40 shaykhan fii 40 baladan, 40 xadiis oo xadiis walba shiikh gooni aan ka maqlay, 40 xadiisa shiikh kastana aan magaalo kaga maqlay, ay sidaasay ugu tafanuneen. Haddaba waxaynu ku soo gunaananaynaa muqadimada ku saabsan arbaciiniyaadka ahmiyadda ay leedahay, ahmiyadda laga helayo barashada ama alifitaanka kutubta arbaciiniyaadka. Ugu horeyn, waxay noo xifdiday axaadiis fara badan oo axaadiista nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam. Waa talabaadee, waxay muujisay dadaalkii culamada muxadisiintu raximahumullah ay bixin jireen fii tadwiini sunna wa nashriha, sunnada nebiga inay qoraan isla markaana faafiyaan. Waxay kaloo inoo caddaysay siday ugu tafanuneen cilmigan qoraalkiisa iyo dhigaalkiisa ay ugu tafanuneen. Waxaa kaloo faa'iido muhim ah qaarkood inay inoo ururiyeen mowduuc mucayana axaadiista kusoo aroortay. Imaka 40 xadiida fi lakhlaaq, 40 xadiisoo akhlaaqda kusoo arooray markaad hesho, dee mawduuca waad ka dharagsanta. Haddaad istiraado mawduuca ka hadal, dee 40 xadiis haddii qaarkood waxay ku saabsanayeen jihaadka, 40 xadiidan fi ljihaad, 40 xadiidan fi tasawuf, 40 xadiidan, wahaakada. Marka mawduuc mucayana axaadiistiisiibay ku ururisay. Waxaa kaloo runtii ka mid ah inay ijtimaaleen ama laga helay fawaa'id axyaanan matni ah, mararka qaarkoodna fawaa'id isnaadi ah. Intaa haddaynu taa ku dhammayno, waxaynu iyadana wax ka tilmaamaynaa Alimaamu Nawawi raximah llahu, kitaabkiisa aynu bilaabayno insha Allah, inaynu tarjamo yaro kooban ka bixino. Imaamu Nawawi raximah llah waa calam min alaclaam. Qof muslima oo cilmi yaro bartay amaba saamica oo cilmiga dhegaysta oo Imaamu Nawawi aan maqalin mama jiraba, sababtoo kutubtiisu Ilaahay baa bara ka dhex dhigay, sida kitaabkan Arbaciinka. Caalamulislaami madhab kastaba, ama Shaafici ha noqdo, ama Xanafi ha noqdo, ama Maaliki ha noqdo, ama Xambali ha noqdo, Arbaciinka waa lagu dhigaa. Riyaadu Saalixiinka la mida, meel aan lagu dhigin caalamulislaami waa yarta ama maba jirtaba. Ha yeeshee, maadaama uu caan ku noqday Annawawi, waxaa laga yaaba dad badan inaanay garan magaciisa iyo kunyadiisa iyo wax lamida. Marka tarjamo yaroo kooban baynu ka bixinaynaa.
Waxaana tarjamada ka soo qaadnay ama ka soo qaaday ardaydiisa nin ka mida, Ibnu Cataar la yidhaahdo, oo kitaabkana ka wariyey iyo kutubtiisa kale la mida, oo sanadkeeduna uu geli doono, ayaa kitaab alifay yidhaahdo Tuxfatu Taalibiin fi tarjamati alimaami Muxyidiin Annawawi raximah llah. Marka wuxuu waa Abu Zakariya, kunyadiisu waa Abu Zakariya. Imaamu Nawawina Zakariya la yidhaahdo ma qalin oo de lama guursanba, laakiin Carabta ama muslimiinta ayaa wax caadadooda ahayd in ragga kunyo loo sameeyo iyo dumarkaba de, laakiin ragga inta badan aad caan ugu ahaa. Marka Abu Zakariya waa Zakariya aabihii macna ahaan, laakiin inan Zakariya la yidhahdo lama dhalinba. Yaxya ibnu Sharaf magaciisu waa Yaxya ibnu Sharaf. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen Abu Zakariya waxaaba loogu laqbay labadii nebi ayaa sida Yuusuf, Yacquub, qof kasta oo loo bixiyo badanaaba kunyadiisa Abu Yuusuf looga dhigo, ayaa qof kasta oo Yaxye loo bixiyana caadatan kunyadiisana Abu Zakariya la iska yidhaahda, iyadoo labadii nebi la milicsanayo. Culamada qaar baa sidaa yidhi. Yaxya ibnu Sharaf ibnu Mira ibnu Murrina waa la yidhi. Mira iyo Muri labadaba waa loo dabdiyey. Ibnu Xasan ibnu Xusein ibnu Muxamed ibnu Jumca ibnu Xizaam Alxizaami Annawawi. Waxay nagaga filan Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri ama Mira, labadaba waa loo dabdiyey. Alxizaami Annawawi. Alxizaami waxaa loo tiiriyey magaca Xizaam la yidhaahdo, sida isaguna tilmaamay nasabkiina sare ku jirta, awowyadii nin ka mida ayaa Xizaam la yidhaahdaa. Awowyadii nasabkiisa ku jira nin ka mida ayaa Xizaam la yidhaahda, deedna Xizaami baa saasaa loogu tiiriyey, kii reer Xizaami ahaa. Waxaa kaloo culamada qaarkood tilmaameen Xakiim ibnu Xizaam in loo jeedo saxaabigii oo halkaa uu ka soo jeedo, laakiin taasi waa qalad oo arrin saxa ma aha. Waxaa kaloo loo tiiriyaa Annawawi. Nawawi waa nisba ilaa Nawa, magaalo Nawa la yidhaahdo iyo tuulo Nawa la yidhaahdo ayaa loo tiiriyey, sida dabdigeeduna waa Nawa. Culamada qaarkoodoo madayna waa jirtaa, sida Yacquub Alxamawi uu tilmaamay. Nawa haddaba haddaynu soo ururinno, waa magaalo ku taalla waddanka iminka loo yaqaano Suuriya, waddanka Suuriya la yidhahdo, gaar ahaan caasimadiisa Dimashq dhinaceeda koonfureed ayay kaga taallaayo, kamaba fogaba. Dimashq ayay dhinaca koonfureed kaga taallaa. Halkaas ayaa loo tiiriyey oo waa qof layidhi oo kale reer Burco layidhi oo kale wey. Nawawi macnaheedu waxa weeye waa ninkii reer Nawa ee magaaladaa ka soo jeeday. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu dhashay 10kii dhexe ee bisha Muxaram, bisha koowaad ee sanadka tiimika dhammaatay inoogu dambeysay ina dhaaftay ee sanadka islaamka kowda u ah bishiisa koowaad, bishaa 10kii dhexe ayuu dhashay. Sanadku markuu ahaa 631, 631. Tirada aada xusuusta, cibro badan baa ku jirta. 631. Wuxuu geeriyooday taariikhdu markay ahayd 24kii Rajab sanadkii 676. Imisaa udhexeeya labada? Imise jir buu ahaa? Imise jir buu ku dhintay? Imisa? 45. 45 jir buu ku dhintay. Imisuu ilmo yar ahaa? 15 waa waqtigeena. Culammadu 10 jir bay ku waxa weeye ayay ku ciidamin jireen oo nolosha ay boos kaga jireen. Maaha zamankeena qofku isagoo 25 jira isu yaqaano inuu ilmo yar yahay. 45 jir buu ku dhintay. Bal haddaynu tobanba ka saarno oo tobankaa laga yaabo inuu qur-aanka soo xifdiyey, 35 jir. Cilmiga uu ka tegey ee uu qoray Iyo cumrigiisa haddii laysu qaybiyo, waxay ka dhigan tahay habeen walba inuu qori jiray 40meeyo beyj oo qoraal inuu qori jiray habeen walba 45-kaa sannadood adduunyada uu ku noolaa. Ilaahay baa cumrigiisa barakeeyey. Kutubtiisu waa wada naafic. Arbiciinku maanta arbaciin marka la sheego waa kitaabka ugu caansan arbiciiniyaadka. Bal waxaa laga yaabaa dalabatulcilmi badan inaanay aqooninba kitaab kaloo arbaciin la yidhaahdo ka Nawawi mooyaane. Riyaadu Saalixiin, kitaab Fadaa'il Acmaal laga qoro, waa kitaabka ugu mashhuursan. Keligiina maa, kutub badan baa laga qoray. Saxiixu Muslim kitaab sharaxa kitaabkiisa ugu caansan uguna nafci badan, iyadoo aymo badanoo ka horeeyey iyo qaar ka dambeeyeyba ay sharaxeen, haddana kitaabkiisa ugu caansan. Waxaa laga yaabaa in badan oo tulaabilcilmiga ka midii haddii la yidhaahdo Saxiixu Muslimka shuraaxdiisa kitaab ma ka taqaanaa, ka Nawowiinuna ka yaqaano. Fiqiga haddaynu eegno Shaaficiyada, kitaabkiisu waa cumdaha fuqahada Shaaficiyada, kitaabkiisa Minhaajka. Dhinacaad u dhaqaaqdaba kutubtiisa mustalixu kutubta ugu nafciga badan, Tadriib Raawi kitaabku sharaxaya waa kitaabkii Nawawi Taqriibka. Idan wuxuu ahaa imaam Ilaahay barakeeyey. Adduunyo ma dhadhamin macaankeedii iyo waxay lahayd, dumarkeeda ma arkin oo naga guursanba. Wuxuu ku dadaali jiray wuxuu hubo inay xalaal tahay mooyane calooshiisa ma gelin jirin. Ilaahay baa doortay. Waxaynu ku ururin karnaa Ilaahay baa u dooray diintan inuu xambaaro, ummaddana soo gaadhsiiyo. Raximahu Allahu raxmatan waasica. Culamada Islaamku aad bay u ammaanay. Waxaynu ka soo qaadanaynaa hadal uu tilmaamay ardaygiisii Ibn Alcataar uu ku tilmaamay. Wuxuu yidhahdaa: huwa fariidu casrihi alsawaam alqawaam. Waa hadal dheera, waynu Soomaali garaynayna. Wuxuu yihi waa casrigiisa kii ka sheeganaa ee soonka badnaa ee salaadiisu badnay, salaadiisa sunnayaasha, ee adduunyada ka zaahiday ee aakhiro jeclaaday, kii akhlaaqda fiicnaa weeye, akhlaaqdii laga raali noqday. Waa ninkii caalimka ahaa ee rabbaaniga ahaa ee culimmadu isku waafaqeen inuu imaam yahay, inuu aad iyo aada u sarreeyo, inuu zaahid yahay, inuu waric yahay, xalaal miirad u yahay. Xitaa la sheegay inuu iska ilaalin jiray waxyaabaha suuqa lagu iibinayo inuu cuno iska ilaalin jiray, oo geedaha wuxuu ka gurta mooyaane wax kala quudan jiray waqtiyada qaarkood, isagoo xalaal miirad uga jooga calooshiisaasi inaanay gelin. Waxaa la sheegaa kitaabka Ibnu Siinaa kutubtiisa mid ka mida inuu gurigiisa keenay, uu soo qaatay, kadibna wuxuu yidhi: fa adlama qalbii, qalbigaygii baa mugdi noqday, waxba waan xifdihi kari waayo. Facaraftu annahu hu, kitaabkaas kitaabkan guriga ka saaray. Yani wuxuu ahaa addoon aada iyo aada isu ilaaliya ayuu ahaa, raximah llah. Waxaa kaloo la isku waafaqay inuu leeyahay karaamaat, inuu lahaa, inuu ahaa mid door bida naftiisa u waxa weeye u nadray ama u bixiyey muslimiinta inuu anfaco, xuquuqdooda uu guto. Wuxuu intaa la dheeraa dadkii madaxda ahaa ee xilligiisa noolaa, iyagana waxa weeye xuquuqdooda wuu ilaalin jiray. Dadku halkaa marka la joogo laba daraf iyo wasad bay u qaybsamaan. Qolo xukaamta mar walba mucaarado ku ah oo meelaha ka maaga oo ku kaca oo qori u qaata hadday doonaan, iyo qolo xukaamta tasalluf u sameeyo, hoosta ka gala oo wixii ay waxaan bannaanayn u xalaaleeya, iyo culamada rabbaaniyiinta oo ah inay xuquuqdoodana u gudaan, majaalistoodana ka dheeraadaan.
Majaalistoodana ay ka dheeraadaan inay u nasteexaynayaan mooyaane. Marka imaamku sidaasuu ahaa. Wuxuu ahaa buu yihi, kaana kaiira tilaawa wadikri lilahi tacaala, qur-aan akhris badan buu ahaa, addoon qur-aan akhris badan. Taana waxaa ugu sugan ardayda tulaabulcilmiga iyo culamadaba ku dayashaa ugu filan. Waxaa laga yaabaa caalimkii inuu yidhaahdo, iyo culuumtii baan dhigayaa, naxwi iyo fiqigi iyo qur-aankiiba jaanis uma helin, oo laga yaabo darsi uu dhigayaa inuu ka mashquuliyo kalaamkii Ilaahay iyo akhrintiisa iyo xuskii Ilaahay. Marka wuxuu ahaa addoon Ilaahay subxaana wa tacala dhinac walba ka ilaaliyey, oo xagga cibaadadiisuna u ilaashanay, xagga cilmi faafintiisuna u ilaashanay. Marka tulaabulcilmiga waxaa loo baahan yahay inay culamadaa ku daydaan oo cibaadadoodana hagaajiyaan, cilmigana ay ku dadaalaan. Waxaa la sheegaa Imaamu Nawawi yaa tulaab alcilm, maanta tulaabulcilmigii waxaa loogu taagla-yahay saacad qiimo leh inay cilmigii bartaan. Haddaas tiraahdo salaada subax darsi baa la dhigayaa, tulaabulcilmigu waqti uma hayaan. Haddii la yidhaahdo bacda casarkaa la dhigayaa, hadalkiisa badaa. Haddii la yidhahdo bacda alcishaa, hadalkeeda badaa, in yar u Ilaahay u naxariistay mooyaane. Waataa darsigeena ka yeeshay 11-ka iyo barka inaynu ka dhigno. Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala 12 darsi ayuu maalintii xaadiri jiray, 12 darsi oo lix ka mida uu muciid ka ahaa, oo marka shiiku ka baxo darsiga dadka ku soo celiya uu ahaa. Innagana maanta waxa weeye 30 daqiiqo iyo 40 daqiiqo, saacadaha ugu waxa weeye kadeedana ayaynu cilmiga ugu talagalnay. Wamaca dalika waxaynu doonaynaa inaynu noqonno waqti dhow culamo noqonno. Hayhaat, laa yumkin abadan, wax suuragala marnaba maaha, bale waa darbu min aljunuun. Tamanayta an tusbixa faqiihan munaadira duuna canaa'in waaljunuunu funuun. Waxaad doonaysaa inaad faqiih iska noqoto ama wax tacababa bixinba. Walee waalidu way noocay badan tahay, waaljunuunu funuun. Waalidu ma aha ka maryaha dhigta keliya. Waxa waalida ka mida qof doonaya inuu ahlulcilmi noqdo, haddana cilmigii aan wax tacababa gelinaynin abadan, waa nooc min aljunuuna wey. Wuxuu ahaa mid qur-aan akhris badan oo dikriga Ilaahay badsada ayuu ahaa. Intaasi waa in yaro kooban. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala waxay isaga soo koobnay, isaga oo kale uma baahna in laga warramo, waayo waa calam cilmigiisa ay ka siman yihiin dadkao dhan ay ka siman yihiin. Lakiin intaa waxaynu u dooranay inaynu balkeeda qaadano iftiin aynu ku dayan karno. Haddaynu soo gudagalno haddaba muqadimadiisa aynu akriyi doono insha Allahu tacala, beri baynu xadiista bilaabi doonaa. Muqadimada waxaan ka horraysiinayaa sanadka aan kitaabkan u leeyahay. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhaahdaa: asaaniid kutub kaansaab alqabaa'il wamaa shaabaha dalik. Asaaniiddaad kutubta u yeelanaysaa waa nooc abtirsi ah, sida haddii lagu yidhaahdo abtirso aad u abtirsanayso inay hebel baano, inay hebel, inay hebel, inay hebel, inay hebel. Kutubtuna waxay u baahan tahay abtirsi. Marka kitaabkan waxaan ka warinayaa arwiihi ijaazatan oo ii ijaaseeyey, kama maqaya, laakiin ii ijaaseeyey shaykhii alcallaama almuxadith Muxamed ibn Sheikh Caliy bni Aadam ibni Muusa Alwallawiy, sheikha macruufka ee sanadkii tegay geeriyooday, raximahu llahu raxmatan waasica, ee reer Maka ahaa, asalkiisu laakiin ka soo jeeday waddankan Etoobiya, caalim mutafanidna ahaa, gaar ahaan cilmiga xadiiska aada iyo aada ugu khidmeeyey. Kutubtiisa naaficana uu ka mid yahay kitaabkan uu ku sharaxay Sunan Nasaa-iga uu ku sharaxay iyo shuruux kaloo kutub sitaha ka mida qeyb ka mida uu sharaxay, raximah llahu tacala. Shiikhaas ayaa ii ijaaseeyey. Marka kitaabkan keliya iima ijaaseynaya, dimna majmuuca min marwiyaatihi, kutubtiisa uu wariyey aad iyo aad u fara badan.
Majliskaa uu igu ijaaseeyeyna waxaa fadhiyey oo isku waqtigu noo ijaaseeyey raximahullah culimo waaweyn oo culimmada magaaladeedana ka mida, sida Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh iyo Sheekh Iimaan Maxamed Diiriye iyo rag kale. Sheikhaas wuxuu ka warinaya can waalidihi alcallaama Caliy bni Aadam, aabihii buu ka sii warinayaa, iyo wa Sheekh Cabdilbaasit ibni Xasan ibni Muxamed ibn Xasan, iyo wa Sheekh Almuqri Xayaat ibni Cali, washeekh Muxamed Zayn ibni Muxamed Yaasiin raximahum ullah. Afartaas sheikh ayuu ka warinaya, bimacnaa isku daraja waaxida ah. Arbacatuhum can alcallaamati almuqri almuxadith الشيخ كبير أحمد بن عبد الرحمن العبدي الحسيني، أبا العقيلي أما. Shiikhaas ayuu ka sii warinayaa, lagu sifeeyey inuu cilmi badnaa, muqrina ahaa, qiraa'aadka yaqaanay, muxadidna ahaa. Isaguna wuxuu ka sii warinayaa can alcallaamati Cabdiljaliil ibni Yaxya Addulati, shiikhaa la yidhaahdo, oo isaguna ka warinaya can waalidihi Yaxya bni Bashiir, isaguna uu ka sii warinaya can waalidihi Bashiir, can ilmufti Daawuud ibni Abi Bakr Addawawi, isna ka sii warinayo can Sayid Sulaymaan ibnu Yaxya Maqbuul. Sayid Sulaymaan wixii ka horreeyey waa culamo degaankan Etoobiya, oo waxaynu ognahay degaanadan Etoobiya, gaar ahaan Herar iyo eeriyadeed, waxay ahayd mudunulcilmi bay ka mid ahay. Khilaafadii Cuhmaaniga ahaydna meelahay deganeyd bay ka mid ahayd. Marka ahlulcilmi fara badan ayaa degaanka de innaga lafteeda xaggaasaa loo cilmi dooran jiray, Herar iyo baa loo cilmi dooran jiray. Culimada imka nool, Sheekh Cali Warsame ka mid yihiin ragga la midka ahi, dee meelahay tageen bay ka mid ahayd Herar ay u cilmi doonteen iyo Diridhaba iyo degaanada. Asayid Sulaymaan ibnu Yaxya Maqbuulna waa culamaa reer Yama weeye. Can Safiyudiin Axmed ibn Muxamed Maqbuul Alahdal, can Axmed ibni Muxamed Almaki, can Muxamed ibni Calaa iddiin Albaabili, can Salim ibni Muxamed Asanhuuri, can Najm iddiin Muxamed ibni Muxamed ibni Axmed Alghaydi, can Zayn iddiin Asharji, can Zayn iddiin Asharji. Shiikhaas wuunoo ima doonaa, kitaabu leeyahay baana kutubteenna ka mid a, waynu dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Can Shams iddiin Aljazari, can Burhaan iddiin Ibraahima bni Axmed Alfaqiih, can Calaa iddiin Caliy bni Ibraahim bni Daauud Ashaafici ibn Lcataar. Ibn Cataarkii markii lagu sheegaynay ee tilmiidka Imaam Nawawi raximah llahu tacala, oo lagu safeeyey inuu ahaa nusqa can Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, aada iyo aad cilmigana uga qaatay, cilmigiisana u soo wariyey. Can ilimaam Nawawi raximah llahu tacaala qaala: alxamdu lilah. Alxamdulillah intaa la sooma, marka intaa ka horeysaa waa sanadkii kitaabka. Qaala wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad jinsiga mahadda yidhaahdaa lilaahi allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina caalamiinta Rabbigood. Dabcan jumlo kastoo ina akrinaa waxay u baahan tahay isdultaag, laakiin kitaabku maadaama mukhtasar yahay, insha Allahu tacaala kutubta dambe ayaynu ku bastin doonaa. Marka xamdiga iyo macnihiisa iyo lafduljalaalaha iyo mushtaq ba mise mushtaq ma ah iyo waxa weye, haddaynu imika gallo kitaabkii mukhtasarkaaba mutawal isu bedelaya, marka waynu gaabin doonaa insha Allahu tacala. Alxamdu jinsiga mahadla yidhaahdaa lilaahi alle u sugnaatay, rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ahaa ama ka bedelo, qayuumi samaawaati waalardi ahaa, samawaadka cirarka iyo walaradiin dhulalka kii u taagnaa ah. Qayuum waa ismu min asmaa illahi alxusna ah, macnaha uu tilmaamayana waa qaa'imun binafsihi wa qaa'imun bigayrihi. Ilaahay subxaana wa tacaala cid uma baahna, khalqigiisana isaga ayaa maamul, isagay ku jiraan. Mudabbir alkhalaa'iqi ajmaciin, khalaa'iqda iyo noolo oo dhan kii maamulayay, cirib dambeedkoodana ogaa, ajmaciina dhammaantood. Baacith rusuli, rususha kii soo diray ahaa. Salawaatuhu naxariistiisa iyo wasalaamuhu nabadgelyadiisu calayhim korkooda ha ahaadaan rususha. Ila mukalafiina, mukalafiinta xaggooda u soo diray, rasuul iyo nebi Hadduu baacitu rusul yahay, baacitu nabiyiinna waa yahay Alle subxaana wa tacaala. Labada lafdi iyo nebi iyo rasuulna xadiiska labaad bay noogu iman doontaa iyo macaanida ay culimmadu ku tilmaameen, iyo ma isku mid baa mise waa kala duwan yihiin. Lihidaayatihimna u soo diray rususha, wuxuu u soo diray oo mukalafiinta ugu soo diray lihidaayatihim, hanuuninta ay hanuuninayaan iyo si ay u hanuuniyaan khalqiga, iyo wa bayaani sharaa'ici diin, diinta sharaa'icdeeda iyo axkaamteeda inay caddeeyaan, bidalaa'il alqatciya ay ku caddeeyaan adilo go-anoo shaki ku jiro oo qaci ah, iyo wa waadixaati albaraahiin, xujaj iyo baraahiin cadcadoo ifaya. Axmaduhu, waan mahadinayaa Alle, calaa jamiici nicamihi, nicamkiisa oo dhan korkood baan ku mahadinayaa. Ilaahay laba siyood baa loo mahadiyaa. Wuxuu ku istixqaaqay mahadda liamraani itnayn: awalan likamaali wasfihi wa jalaali nucuutihi, inuu Ilaahay ku sifaysan yahay sifooyin sarsareeyo wan wanaagsan inuu ku sifaysan yahay. Taasaa waxay keensatay in la mahadiyo. Xitaa haddaan khalqiguba jirin, nimcana aanay jirin, makhluuqba aanu jirin, Ilahay waa maxmuud. Oo wuxuu ku istixqaaqay lijalaali wasfihi wa kamaali nucuutihi. Arrin labaadna waa loogu mahadiyaayo, waa liaalaa'ihi wa nacmaihi, nicamkan faraha badan uuna siiyey. Marka labadaa jihaba uu ku istixqaaqay Alle subxaana wa tacaala. Axmaduhu, waan mahadinaya, calaa jamiici nicamihi, nicamkiisa oo dhan korkood baan ku mahadinaya. Wa asaluhu, waxaan weydiisanayaa Alle almasiida, kordhin uu ii kordhiyo, min fadlihi iyo wa karamihi, fadligiisa iyo karaamadiisa xaggeeda uu iga kordhiyo. Wa ashhadu, waan qiraya, an laa ilaaha, ay laa macbuuda xaqun, mid la caabudo cibaadadiisu ay dhab tahay inaanu jirin, ila Allahu, Alla mooye, Allihii alwaaxidu, keligii ahaa, alqahaaru, wax dirqin jiray ee aan khalqigiisa cid ka awood badan aanay jirin, alkariimu alghafaar, kariimka ahaa oo waxbixintiisu ay badnayd, alghafaaru, dembi dhaafistiisu ay badnayd. Wa ashhadu, waxaan qiraya, ana Muxamedan, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, cabduhu, addoonkiisii inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisii inuu yahay, taana waan qiraya. Wa xaliiluhu, kii uu jeclaa inuu yahayna waan qiraya. Wa khaliiluhu, kii uu aadka u jeclaa inuu yahayna waan qiraya. Oo xabiibka iyo khaliilku labaduba waa jacayl, ee jacaylkaa darajaad leh. Inagu de jacaylka haddaynu Soomaalinahay aada uma naqaanee, Carabta baalkaagu taqaana. Marka magacyo u kala bixiyeen darajooyinka uu kala leeyahay ee kala sarreeyo daraaddii ayay magacyo fara badan u kala bixiyeen. Waxa ugu sarreeya khullada nooca loo yaqaano oo waa ka saafiga ah. Marka taana waxa weeyaan kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sida gaarka u jeclaaday. Cid khullo loo sugayna ambiyada ka mida waa Nebi Ibraahim iyo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka waa maqaam sarreeyo weeye. Afdal lmakhluuqiina, makhluuqiinta kii ugu fadliga badnaa ahaa, almukaramu bilqur'aani, qur-aanka kii lagu karaameeyey ah, qur-aankii alcasiizu, casiizi waxa weeye casiiska ahaa ee sharafta lahaa ee wax la mid aanay jirin, almucjizati, mucjizada ahaa, almustamirati, mucjizadii mustamirada ee weligeedba daa'imka ahayd ah, calaa tacaaqubi siniin, sanadadan istaba socda aanay waxba ka bad. Salaatu wasalaam khasaa'ista uu la siiyey sida gaarka loo siiyey waxaa ka mid ah annahu uctiya jawaamicu lkelim, jawaamiculkelimi la siiyey. Jawaamiculkelim marka waxa weeye weero kooban oo macnayaal fara badan xambaarsan. Qofaa laga yaaba saacad inuu kuu sheekeeyo, waxa uu kuugu warramaynaa in sadar lagu soo koobi karo. Qofna waxa laga yaaba weer inuu yidhaahdo, weedhaasina macaani fara badan. Addiinu nasiixa waa weer keliya, addiinu nasiixa nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddana intaasoo kitaab baa laga alifi karaa macnaha ay kelmaddaasi xambaarsanta. Almaqsuusu, la gaar yeelay, sala allahu calayhi wasalam, bijawaamici lkelimi, kelmadihii iyo weerihii urursanaa, iyo wa samaaxati ddiin, diintii samaaxada ahayd ee yusriga ahayd ee aan culayska ahayd, oo ambiyadii ka horreeyey sharaa'icdii lagu soo dejiyey culays bay ahayd, laakiin ummadda Nebi Maxamed sala allahu alay slam diintoodu waa yusri, sida nabiguba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina addiina yusr, diintu way fudud tahay. Salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Salawaatu ullaahi, naxariis Alle ama ammaan Alle, labadaba waa lagu fasiray.
Allow ammaano iyo wasalaamuhu nabadgelin calayhi rasuulka sala allahu calayh wasalam korkiisa ha ahaato, iyo wa calaa saa'iri alnabiyiina waalmursaliin, nebiyada korkooda, nebiyada kale oo dhan korkooda iyo mursaliinta kuwa la soo diray korkooda ha ahaato, iyo wa aali kullin, mid kasta ehelkii, iyo wasaa'ir asaalixiin, dadka wanwanaagsan oo dhan korkooda ha ahaato. Amaa bacdu, intaa dabadeed, faqad dhab ahaanee ruwiinaa waa naloo wariyey. Kelmaddaa ruwiinaa, ruwiinaana waa loo dabdiyey, rawaynaana waa loo dabdiyey. Sida saxdayna waa ruwiina, waayo dee rawaynaa waxaanu ka warinay can Caliyin, dee Cali lama kulmi, markaa ruwiina waa nalooga wariyey wey. Can Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, iyo Cabdillahi bni Mascuud, iyo Mucaadi bni Jabal, iyo Abi Darda radia allahu canhu, iyo bni Cumar radia allahu canhu, iyo bni Cabaas radia allahu canhu, iyo Anas bni Malik radia allahu canhu, iyo Abi Hurayrata radia allahu canhu, iyo Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, dhammaantood min turuqin, duruq baa nalooga wariyey, kaiiraatin fara badan, biriwaayaatin, riwaayooyin iyo qaabwarin, mutanawicaatin kala gedisan, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alle, qaala inuu yidhi: man xafida, kii xifdiya, calaa ummatii, ummaddeeda korkooda xifdiya, 40, 40, xadiisan, xadiis oo min amri diiniha, arrinka diinteeda ah, bacatahu Allahu, Alla waa soo saara, yowma alqiyaamati, kaa maalinta qiyaamu soo saara, fii zumrati alfuqahaa'i, culamada fuqahada la jirkooda iyo kooxdooda isagoo ka mida baa la soo saara, iyo walculamaa'i, culamada kooxdooda isagoo ka mida. Wa fii riwaayatin, qaabuurin kale ayaa waxaa ku sugnaa: bacadahu Llahu, Alla waa soo saaraa kaa faqiihan, xaaluu yahay mid faqiiha oo caaliman cilmi leh. Wa fii riwaayati Abi Darda waxaa ku sugnayd: wa kuntu lahu, waxaan u ahaadaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, shaafican, mid u shafeeco qaadaya, wa shahiidan, mid u markhaati kacaya. Wa fii riwaayati Ibni Mascuudin waxa qiila lahu, waxaa lagu yidhi, qiila lahu, waxaa lagu odhanaya ka 40-ka xadiis xifdiya ama wariya: udkhul, gal, min ayi abwaabi aljannati shi'ta, albaabada jannada xaggeeda ka aad doonta ka gal. Wa fii riwaayati Ibni Cumar waxaa ku sugnaa: kutiba, waxaa la qorayaa, fii zumrati alculamaa'i, culamada kooxdooda inuu ka mid yahay. Wa xushira, waxaa la soo saaraya, fii zumrati shuhadaa'i, shuhadada, kuwa Ilaahay diintiisa iyo jihaadka iyagoo ku jira la dilay, kuwaas ayaa lala soo saaraya. Waitafaqa alxufaadu, culamada xadiiska nebiga xifdidaa waxay isku waafaqeen, calaa annahu, xadiiskani, xadiisun inuu yahay xadiiskaasoo daciifun, taag daran, wain kahurat, haba fara badato, duruquhu, duruqdiisu haba fara badatee. Waqad sanafa alculamaau, culamadu waa sanifa, radia allahu canhum, Allah ka raali noqday, fii hada albaabi, baabkan dhexdiisa, maa laa yuxsaa, waxaan la koobi karin, oo min almusanafaati, musanafaad ah oo magaca arbaciin ka wadata. Fa awalu mankii ugu horreeyo calimtuhu aan ogahay oo sanafa fiihi alifay Cabdullahi bnu Mubaaraki weeye, uma Muxamed ibnu Aslam Atuusi, shiikhaasaa ku xigay, alcaalim arabbaani ahaa, uma Alxasan ibnu Sufyaan Annasaa'i baa ku xigay, wa Abu Bakrin Alaajuriyu baa ku xigay, wa Abu Bakr ibnu Ibraahim Alasfahaniy baa ku xigay, wadaara Qudniyo walxaakimu baa ku xigay, wa Abu Nucaym Alasfahani baa ku xigay, wa Abu Cabdiraxmaan Asulami ayaa ku xigay, wa Abu Saciidin Almaaliniyu baa ku xigay, wa Abu Cuthmaan Asaabuuniy, iyo wa Cabdullaahi bni Muxamed Alansaariy, iyo wa Abu Bakrin Albayhaqiy, wa khalaa'iq, iyo ummad fara badan oo laa yuxsawna, aan la soo koobi karin, oo min almutaqadimiina, culammadii hore ah, iyo walmutaakhiriina, kuwa dambe. Waqad dabahaan istakhartu Allaha tacaala, allaan la istikhaaraystay, oo bimacnaa laba ragcadood oo salaatu istikhaaraha baan tukaday, fii jamci 40 xadiidan, 40 xadiis kulmintii iyo koobidood, iyo inaan alifo, iqtidaa'an, ku dayasho aan ku dayanayo, bi haaulaai ala'immati alaclaam, a'immada calamyada ah ee lagu daydo, kuwaas anoo ku dayanaya, iyo wa xufaad alislaami, islaamka xufaadiisa iyo axaadiista iyo diinta xifdihi jirtay. Waqad ahaan ittafaqa alculamaau, culammadu waa isku waafaqeen, calaa jawaazi alcamali, inay bannaan tahay in lagu camal falo, bilxadiisi adaciifi, xadiiskii daciifkaa, fii fadaa'ili alacmaali, fadaa'il acmaalka dhexdiisa, waxyaabaha bimacnaa laysku jeclaysiinayo, qofka sidaa sameeya waxaasuu helayaa, ama boorinta laysboorinayo ee camalka laysku boorinayo, axaadiista ku soo aroortay hadday xagga sanad ahaan daciif tahay in lagu camal fali karo ayay culammadu isku waafaqeen. Waqtigii baa inaga dhacay, halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi.